Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kulmaya cadaadis aada u weyn. Waxaa lagu cadaadinayaa inuu la kulmo, la heshiiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Saddex qodob ayay beesha caalamka dalbatay oo ay tahay inay Axmed Madoobe, Xasan Sheekh, Deni iyo mucaaradka kale ee la yidhaahdo murashaxiinta ama saamiliyada siyaasadda inay ka heshiiyaan, la sheegay inay qasabta. Lama oga go-aanka uu qaadan doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah nin aada u mayal adag isagana, laakiin waxaa idinla wadaagayaa xogta ku saabsan cadaadiska ee waddo beesha caalamka iyo halka uu hadda taagan yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii hadda ka dambeeyana natiijada waa arki doonaa iyo si isku bedesho, laakiin waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey iyo kulamadii ugu dambeeyey waxyaabihii ku saabsanaa. Adina aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalka sii share garey, haddii aad nagu cusub tahana na soo follow garey oo ka mid noqo dadka nagu xiran. Wakiilada beesha caalamka, si gaara dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo sidoo kale Qaramada Midoobay wakiilkeeda Soomaaliya ku sugan, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay saarayaan cadaadis xoog leh oo ku saabsan xaaladda Soomaaliya, iyadoo ay tahay bishan Abriil iyo ka hor bisha May 15-keeda inta uusan sanadkii afraad u bilaabanin inay wada hadal dhaba galaan, qodobo saddex ah oo lasoo saarayna laga heshiiyo. Beesha caalamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ka dalbatay kow, in laga wada hadlo nooca doorasho ee Soomaaliya ka dhici doonto. Haddii Soomaalida ay ku heshiiyaan qof iyo cod ay beesha caalamku taageeri doonto, haddii lagu heshiin doono nooc kale oo doorashona ay beesha caalamku taageeri doonto, laakiin ay qasab tahay hogaamiyaasha Soomaalida ee ama maamul goboleedle ama siyaasiyiinta kale, mucaarad kale iyo dowladda dhexe inay ka heshiiyaan doorasho ay heshiis ku yihiin la yimaadaan. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayaa inay joojiso go-aankeedii ay rabto inay ku dhaqangeliso wax ka beddelkii ay ku samaysay dastuurka, kaasoo ay wakiilada beesha caalamka ku tilmaameen in aan heshiis lagu ahayn, go-aan dowladdu gaarto yahay, maamullo badan ka soo horjeedaan, mucaaradku diidan yihiin. Haddii lagu dhaqaaqo sidaana dalku oo kala qaybsami doono, wixii la dhisayay muddada dhowr iyo soddonka sano ahna ay dhibaata ku imaan doonto. Ayadana waa qodob kale oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay wakiilada beesha caalamka cadaadis ku saarayaan inay qodobkaasina go-aan mid ah oo Soomaaliyeed laga gaaro oo la joojiyo wax ka bedelkii lagu sameeyey dastuurka iyo dhaqangelintiisa hadda haddii aan lagu heshiinin, laakiin haddii lagu heshiiyo waxay sheegeen inay taageeri doonaan wixii Soomaaliya ay ku heshiiyaan. Qodobka saddexaad waa in arrimaha dagaalka wadajir loo galo oo dowladda dhexe iyo maamul goboleedyada dagaal Al-Shabaaba oo midaysan lagu galo, beesha caalamkana ay taageeri doonaan. Laakiin dagaalka hadda keligiis hal aa ka socda dowladda un wado, xataa ayaga oo ka socdo oo labada maamul goboleed ee Hirshabelle iyo Galmudug ah aysan madaxdooda saameyn ku lahayn la joojiyo, taasina ay amniga Soomaaliya khatar ku tahay, kooxda Al-Shabaabna ay faa'iido u tahay, sida hadda meelaha qaarna ka dhacday ay deegaano dib ugu soo laabteen. Ayada cadaadis kale oo beesha caalamku ay saarto waaye madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xog waxaan ku helnay in madaxweyne Xasan Sheekh uu aqbalay inuu mucaaradku la fadhiisan doono, Puntland madaxweynaheeduna oo la fadhiisan doono, kala doodi doono mustaqbalka iyo xaaladda Soomaaliya. Laakiin wuxuu diiday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la kulmo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha caalamkuna waxay sheegeen in Axmed Madoobe oo madaxweyneha u yimaadeen, Xasan Sheekhna uu madaxweyne yahay, wixii lagu bedelayana wax heshiis lagu yahay ay noqdaan, dadka deegaankaas waxay rabaan ay noqdaan, laakiin khilaafka siyaasiga ah ee hogaamiyaasha Soomaalida u dhexeeya uusan saameynin mustaqbalka Soomaaliya. Xog waxaan ku helnay ka hor 25-ka bishan Abriil ee hadda aan ku jirno in ay wada hadal yeelan doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Wadahadalkaas noocuu noqon doono iyo waxa lagu heshiin doono iyo in telefoon noqon doono iyo in ay labada dhinac is arki doonaan lama ogo. Beesha caalamkana way wadaa dadaalkaas, laakiin waxay wararku tilmaamayaan in hadda ay dowladdu aqbashay in Axmed Madoobe la hadasho. Wadahadalkaasina natiijada ka soo bixi doonto iyo noocuu noqon doonaan ilaa waktigan aan la haynin, laakiin wadahadalkii la isku waafaqay. Dowladdu waxay leedahay Axmed Madoobe annaga ma aqoonsanin isdoorashadiisa. Axmed Madoobe dowladdii iyo qarankii Soomaaliyeed ku xadgudbay, midnimadii dalka Soomaaliya u dhaawacay, ciidankii Soomaaliyeed uu dilay, dad shacab oo xoog ku haystaa ay dowladda ku dacwoonay, waaran maxkamadeeda u jartay, ciidamee ku daabushay, meelo kala duwan lagu dagaalamay. Waxaasoo dhan dowladdu waxay taagan tahay inaysan ka tanaasuli doonin oo Axmed Madoobe ee tahay inuu ciqaabtii dalkan uu ka galay ama dembiyada dalkan uu ka galay inuu ciqaabtooda mari doono. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay waan rabaa inaan dowladdu la heshiiyo, la shaqeeyo, doorasho iyo waxeerta kala shaqeeyo, laakiin waa inaan madaxweynehayga ahaada. Asna halkaasuu taagan yahay, lama oga meesha ku dambeyn doonto, laakiin cadaadiskaasaa jiro.
Waxaana pressureka ama cadaadiska ee beesha caalamku ay wadaan ay tahay bisha Abriil intaysan dhammaanin ka hor in la wada hadlo, waktiga shirka lagu ballamo, nooca shirka lagu heshiiyo, sida u dhici lahaa, meesha ku dhici lahaa laga heshiiyo, lees arko ama lees maqlo, si loo gaaro go'aan midaysan oo Soomaaliyeed oo ku saabsan dagaalka, arrimaha doorashooyinka iyo siyaasadda, iyo sidoo kale khilaafka ama jahwareerka dalka Soomaaliya ka jira iyo oo ay dastuurka qayb ka tahay. Qodobadaas ayaa ugu culus. Waxaan eegi doonaa ugu dambeyntii meesha kusoo dhammaato, dowladdu intay ka qaadato cadaadis ka saaran ee beesha caalamka uga imaanaya iyo intay ka tagto, inuu go'aanka dowladdu shaqeyn doono iyo go'aanka beesha caalamka inuu shaqeyn doono. Laakiin xogta hadda kulooda waxaa waaye cadaadiska dowladda saaran iyo diidmada ama go'aanka dowladda ee maanta aan idin hadlayna halkuu taagan yahay. Kadibna waxaan arki doonaa waxa ugu dambeeya natiijadaas. Laakiin sida caadiga beesha caalamka sanadka ugu dambeeya dowlad kasta ama madaxweyne kasta oo dalkaas soo maraya way cadaadiyaan, maadaama 70% dhaqaalaha Soomaaliya ayaga ay bixiyaan, ammaanku ka taageeraan, cadaadis badana dowladda lagu saaraa. Waxaana taasi ay sababtaa inay go'aanadeeda dowladdu u madax banaanaan weyso oo culeys badan uu dhankaas uga yimaado. Aad waa mahadsan tahay. Aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb, muuqaalkan aan sii shargaray, haddii aad nagu cusubtaana nagu soo biir. Asalaamu calaykum. Maalin walba haddii aad ka dharagtaan ama ay dhagaha idinka daaliyeen dagaalaa dhacay, dadaa la dilay, qaraxaa dhacay, siyaasiyiina is haysato, caawa waxaan idiin wadaa waxaas wax ka duwan oo Soomaaliya horumar u ah, shaqo badan laga heli doono, dhaqaalo badan ka soo xaroon doonaan, dhiirigelintii ugu weyneed oo dowladdu samaysa ah. Muuqaalkaas sii shargaray, haddaad nagu cusub tahana ka mid noqo dadka beejkan ku xiran ee flowda ah. Sidoo kalena aragtidaada ka dhiibo qaybta hoose commentiga. Soomaaliya sidee noqon doontaa 10 sano kadib haddii go'aankan sida loo sheegay loo dhaqangeliyo? Aadaa umahadsanta. Dowladda Soomaaliya waxa ay ku dhawaaqday wixii maanta ka dambeeyo beeraleyda Soomaaliyeed ee beeraha tacbado oo beeraha leh, haddii maanta wixii ka dambeeyo inta ay maal gashadaan beerahooda, tacbadaan, ay wax ka soo saaraan, inay heli doonaan lacagta ugu badan, dhibaato dambana aysan mari doonin. Dowladdu waxay ku dhawaaqday ninkii galley soo saara ama beri soo saara ama masago iyo dalagyada kale dalka Soomaaliya ka soo go'a ee cuntada caadiga ah beerta ee dabadeed soo saara, marka uu beerta ka soo guro gaariga soo saaro, inuu bakhaar dowladdu leedahay geen doono, lacagtiisana isla markii la siin doono, oo uusan meel intuu ku kaydiya ka halaabi doonin, uusan dibad u dhoofi iyo rafaadkeeda mari doonin, oo uusan markuu keeno oo beeri usoo go'aan raashin kale oo dhacay oo gargaar ah oo dowlado shisheeye iyo hay'ado shisheeye inta laga soo qaada aan kii suuqa looga baabi'i doonin. Waa beertaada tacbo, wixii aad ka soo guratana dowladda u keen, marka aad dejisa lacagteeda qaado, canshuur dhaafna ay tahay, canshuur lagaa qaadin. Wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa go'aankan ku dhawaaqay. Madaxda kale ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana la qaadatay, waana mid la rabo beeraleyda in lagu dhiirogeliyo si ay dalagii Soomaaliya oo baaba'ay oo la joojiyey oo beerihii aysan waxba ka soo bixin dib loogu laabto, wixii ka soo baxana kadib ciidanka Soomaaliyeed iyo gargaarka ay dowladdu bixi doontaba laga dhigo, oo bariiska ay soo beertaan, ay soo gurtaan iyo raashinka kaleba ay maanta wixii ka dambeeya meel u heli doonaan beeraleyda Soomaaliyeed, taasoo ah go'aankii ugu quruxda badnaa, ugu fiicnaa oo ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Maxaa meesha ka bixi doono? Laba qodob aa meesha ka bixi doono. Marka ugu horeyso meesha waxaa ka bixi doono, mar kasta oo dalaga Soomaaliya oo soo go'o, Soomaaliya waxaa la keeni jiray gargaar, mase ka dhacday iyo boorash iyo qamadi iyo wax ayaa dibadda laga soo dhoofin jiray, Soomaaliya gargaar ahaan loo keeni jiray. Kuwaas waxay suuqa ka saari jireen baahidii loo qabay dalaga dalka Soomaaliya. Waxaa kaloo meesha ka bixi doono dadkii beeraleyda ahaa ee beeraha tacban jiray ama abuuran jiray. Hay'ada ayaa intay beerihii ka soo wadeen duleedka Muqdisho kaam ku yaalla dejiyeen, ayaa qoys kastoo $80, $60 bishii moobilkiis ugu soo dhaceen. Dadkii waxay noqdeen inay iska jiifaan, 80-kaas doolar ee bilna helaan bilna ay waayaan, ama 60-kaas doolar bil ay helaan bilna ay waayaan, beerihiina la iska dhaafo. Ayadiina meesha ka bixi doontaa qofkii beer tacbada oo gelida soo saara oo brii soo saara oo agab kale soo saara, maalmo ayuu taajir ku noqon doonaa. Waa kan wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Oo go'aankaasi ku dhawaaqay isagoo dowladda Soomaaliyeed wakiilka ah.
Haddaad hadda la wareegto beeraha Jowhar, uu bangi la wareego oo cagafyadii siiyo oo fertilizerkii siiyo oo daraasadii u sameeyo oo wixii u sameeyo oo kala wareego, annaguna waa kala wareegayna. Finish. Faa'iidadaada iska guro, lacagtaada wasaaradda maaliyadday kabdadaad keento waa qaadanayna, wasaaradda maaliyadda ka qaado. Haddee dadka intaa lagu kari la'ya meel ma u socdaan. Anigu waxaan ogaaday in cuntadu qaali tahay oo haddii kambanigu galo faa'iide aan la qiyaasi karayn ka helayo. Kabdada bariiska Soomaaliya waxay ku soo baxaysaa $15 meelahaas. I hope inuu 50 yahay loorku, soo maa meelahaas ku dhow yahay. Calaa kulli xaal, $15 ka yar buu kusoo bixi karaa ay kaga soo baxaysaa Jowhar. Waa 30 hadduu yahayna dowladdu automatic bay u qaadanaysaa. Waa 50-50. Weliba markaad wax soo saarka bariso, fertilizerka samayso oo uu badanaya, waana kuu jabaya. Marka waxaan kambaniyeynaynaa beerihii iyo xoolihii, kambani baan ka dhigayna. Weliba dowladda wadahadal baa ka socda inaan ninaan beer lahayn aanu dalka ka shaqaysan karayn. Qof kastoo wax haysto shirkadle waa inuu beer leeyahay. Waa soo roginaa. Waxaanu ballan qaadnay inaanu bariiska Soomaaliya haddii lasoo saaro dowladdu qaadanayso baanu ballan qaadnay, ciidamadu qaadanayaan. Kabdadaad soo saarto holaan ka qaadanaynaa, waa gadanaynaa. Xabsiyada iyo ciidanka asluubtu qaadanayo iyo wasaaradda cadaaladda waa ballan qaaday. Ilaa hadda waa la'nahay company nagala shaqeeya. De dabcan waxaa shirku ku saabsan yahay wey.
Waa hagaag, waa daawatay. Maalin kasto waa sheergaraysaa, comment waa ka bixisaa, waxaa naga dhaaf waa dhahdaa markii dhacdooyinka waddanka ka dhaca oo aan been hayn aan idiin soo sheegno. Tanna waa dhacdo kale. Waddanka dhibaato keliya kama jirta, horumarna waa ka jiraa iyo hiigsi oo ay dowladdii Soomaaliyeed waddo, dadkii Soomaaliyeedna ay wadaan. Fursadda ayaa ka faa'iidaysan doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed ma sii dhihi doonaan shaqo la'aanaan hayso, dalageyna meelaa geyna malahan, waana la canshuuraa, waa naga hallaabaa, ma sii dhihi doonaan mise fursadda waa ka faa'iidaysan doonaan? Ninka xataa aan beer qabin waa kiraysan karaa gurigiisa oo beer ka dhigan karaa, gurigiisa ku talaalan karaa ama ku beeran karaa. Aad waa mahadsan tahay aragtidaada qaybta sifaallada noore muuqaalka sii shargaray. 10 sano kadib haddii sidan lagu sii socdo, Soomaaliya siday noqon doontaa oo dalagii dalka ka soo go'ay ciidanka laga dhigo waxa ay cunaan ama garaamka ciidanka laga dhigo, oo sidoo kale laga dhigo gargaarka ay dowladdu bixiso laga dhigo, oo markii ayaga kuwooda la gato kadib kuwa kale ee dibadda laga keeni lahaa la fasaxo, maxay Soomaaliya ku dambeyn kartaa markaas? Aragtidaada aad waa mahadsan tahay.